Mar haddii madaxweynihii uu Daarood uu qaatay, ayatullahigina uu Dir yahay, dee guddoomiyihii baarlamaankan waa dee wuu fadhiyaaba already. Waxaa waye ra-iisul wasaaraha loo raadiyaa weye.
Si toos, si toos. Shaadan Madoobe, Shaadan Madoobena waa fadhiyaa si toos.
Uu ka baxay baan u malaynayaa bro ninkaas.
Anigu laakiin kursi Direed kuma fadhiyo hadda. Waa aan ku fadhin jiray way jirtaa. Hadda ayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Kursiga Direed waa horaan ka kacay. Nimankaasaa Dir hogaamiya. Inkastoo aysan noo soo sheegin kooda hogaamiyaha iyo kooda afhayeenka ayaysan noo kala saasaarin.
Waa niyow abaanduule, horta su-aal baa ku weydiinayaa Baronow. Horta Baronow, ayatullaahi ee TikTok sidaad ugu gudubto waxaad moodaa dirtii isku dhexyaac badan inuu ka jiro. Gaboose waxaan ogaa isagoo u taagan xilka ah abaanduulaha guud ee beesha Direed, isagoo ah habeen ii yimiday. Haddana waxaan maqlayaa hogaamiye. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad hor dhigto Gaboose suldaanka iyo libaaxa fadayga oo labadooda xil guddoomiye iyo guddoomiye, hogaamiye iyo hogaamiye isdheheen. Yaa hogaamiye, ayaad se kala hogaamisaan? Waa inay title-kiinu cad yahay because of 606, 606 qof oo Soomaaliya ayaa dhegaysanaysa laba qof oo laleeyahay hogaamiye iyo hogaamiye. Bal title-kiina noo kala sheega, ma mid baa hoosa, ma korkii baad isku haysataan, ha laydinku kala saaree? Bal arrinta caddeeya, Suldaan Gaboose iyo libaaxa fadayga.
Kee Dir hogaamiye waaye, kee Inaan kala ogaano waa.
Clear hata saas ku fahmay.
Horta Nimcana waa ku salaamaya suldaan. Horta meeshan tumbarac hoosaa ka dhacay oo reerba homeless lagu sheegayo. Horta waan jeclaa reerka homelesska lagu sheegay la caddeeyo, ma garatay? Jawi hoosaa lagu duulay. Marka raggu in baashi caddeeyaan bay fiicneyd. Dad dhan baa homeless baa la yidhi, hareerahan eegayo waan waayey ciddii homelesska la sheegayaan garan waayey, ma ogti? Marka waxa weye baasha in la caddeeyo waan jeclaa halkaa. Kaftaka markaan kaga yimaado arrintan anigii libaaxa fadayga ee ah.
Maya, waa umul bay yidhahdeen, waa umul, waa umul, wax kale homeless maya, waa umul bay leeyihiin. Waxay soo qoray rooblajida, waa umul bay soo qoray sida.
Umul banaanka la dhigay waa wareer roobka da'aye.
Haa, nin arrintan aad weydiisaa aniga libaaxa fadayga ayaa hogaamiyaha beelaha Direed ah. Nin hogaamiyuhu waa aniga, libaaxa fadayguna waa hogaamiye ku-xigeen weeye. Waa sidaa, waa isla qirsan aniga libaaxa fadaygu waa isla ogol lahay. Laba hogaamiyaa nahay marka, hogaamiye, hogaamiye ku-xigeen.
Waaya, hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Wallaahi dirta naqshad cusub oo balaa bay la timid. Waayahay, bal libaaxa fadaygana balaan hor dhigno. Libaaxa fadaygow.
Ma ogol yahay horta ku-xigeenka?
Libaaxa fadaygow, hogaamiye ku-xigeen miyaa title-kaaga adiga marka? Bal ka soo baxa title-kaaga, ma hogaamiye ku-xigeen baa fadaygow?
Aa, war malay maqlayaa?
Haa, bal title-kaaga dadka u sheeg.
Haa, wallaahi waxaan ku yar dawaqsanaaba meeshan dagaal hoosaad dagaal shanshiyeed baa meeshan ka socda. Waaman yaabanaa hadda commentiga ku mashquulsanaa reerkii Ogaadeen. Nin Ogaadeen yaa ka hadlay hadda? Horta waa intaasna waxoogaa yar dhex marsanayay. War horta niyow, Gaboose waa abaanduulaha guud ee beelweynta Direed, waana hogaamiyaha guud ee beelweynta Direed, waana afhayeenka beesha Direed, waana milkiilaha reerka, ma garatay? Horaad inoo wadaysaan insha Allah. Su-aalaha meesha yaalaha laga jawaabo meesha meyd
May, adigu title-kaaga fiiri, adigu title-kaaga caddee. Dhimala nimankaas ilmaha sameeyaga wada hadlay dhimalahan. Adigu title-kaaga caddee.
Title-kaygu inaadeer waa boqorka guud ee beelaha Direed. Horaan u soconaynaa.
Title-kaagu u kaadi, title-kaagu.
Title-kaygu inaadeer waa boqorkii, waa milkiilaha beesha waa ayaan ahay. Horaan u soconaynaa, Nimcaanowe.
Waayahay. Bismillahi raxmaan one second marka.
Hoy, hoy, hoy,
May, hoy hoy maaha, hoy hoy maaha. No, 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 sug, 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 sug.
Maya. Maya.
One second horta.
Nimcaanow, ma aha meeshan meel adu aad maamushid maaha walaal.
Wareedha, one second dee. War maamul maaha, maamul maaha.
U kaadi.
U kaadi.
Nimcaanow, i dhegeyso saaxiib.
Maya dee, ha lagula hadlo, ha lagula hadlo horta.
Hoy hoy, Nimcaanow, ii kaadi.
Wareedha, ha lagula hadlo. Istaji horta, istaji, cool down.
Horta ii kaadi.
Qolkii waxaad joogtaa, fiiri. War cool down.
Maya. Dee hay ballaadhin sabab amar la'aan aad ii ballaadhinaysa maxay tahay sababta aad ii ballaadhinaysa?
War waa maxay cabsida inta leegay? Maya, anaa kuu sheegaynay cool down marka, cool down waa laguu sheegayaa.
Maya. Nimcaan, halkayga igu soo celi, iga qaadan, hay ballaadhinin.
Maya, cool down. Horta cool Horta cool down, Cool down, waa lagu soo celinayaa, cool down.
Xasaanada ilaali.
Horta fiiri boqorka fiiri boqorka beelaha Direed, fiiri, boqorka beelaha Direed baan ahay baad leedahay.
Halkeeda igu soo celi, Nimcaanow, hay ballaadhinin.
Qolkani waa qolkii Aayatullaahi TikTok. Fiiri, ayat haddaad leedahay waa Dir, ha u malaynin, maaha, waa Aayatullaahi TikTok qolkiisa joogta. One second marka, Dir iyo Daarood iyo Hawiye halkaa fadhiya. Boqor beelaha Direed baan ahay iyo ice cream baa layla daba soconayaana isma keenayso. Haddaad boqor tahay, shacabkaaga iyo bulshadaada taageerahaaga ha caddeeyaan. Annaga intaad noo soo kortaan hana dhihina boqor baan ahay, abaanduulaan ahay. Hadda Gaboose habeen dhaweyd waan qabanay, abaanduulaan ahay buu dhahay, waa la qabtay. Gaboose meeshuu sidaa u fadhiisto waxaad arkaysaa ciidan commandos oo iska daba socda oo kulama taqaana Isxaaq Caaraanu nahay, ma wanaagsan tahay, see tahay, balaayaasaa u daba yaacaysa. Marka adigu Title-kaagan, adiga title-kan aad dhexdeeda ka sheeganayso, Dir iyo Daarood iyo Hawiye taageero ma leeyahay oo tolkaa ma kuleeyihiin "We are with you", mise keligaabaa sheeganaya waa been oo waa fake?
Hadalka soo gaabi, Nimcaanow.
Ay balmuudka ga yar gal. Anagu horta niyow Ha, war horta anagu laandheerayaal baan nahay, anagu ma nihin dad ku naxsan.
Annaga title been hanoo sheegin.
Qolkana waa qol baroon baroon, marka laga tagana waa aayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed. Afkayaga kamaad maqal, qolku waa qol direed. Qolkan qol direed maaha, qol aayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed. Waan u simannahay. De anagu sidii noo kale ama Nimcaanow, haddaad qolka Siciid laba nin fadhiisato aad u haysato qol Daarood, idinkoo hadda Fila Family ku sheegayo laa ummadda Soomaaliyeed bay udhaxaysaa, ma nihin. Midda kale, xasaanadda iyo boqornimadu guri bay leedahay. Boqorka marka la caleemo shubayo waa in gurigiisa uu fadhiyo. Marka aad rabtid inaad aragtid taageerihiis waa in gurigiisa fadhiyo. Boqorku meel kasta iyo kursi kasta iskama fadhiisto. Marka iskuma nihin.
Oo marka waxaad leedahay boqorku, waxaad leedahay boqorku qolkiisa inuu joogo dadka muud saara maahine qolalka kale kama dhaqdhaaqa. Maxay tahay boqorka qolkiisa dadka muud saaraya kale ataa ilan qolkaaga markaad joogto qofkaad ka xanaaqda muud baad saari kartaa, waa tuuri kartaa.
Maya, boqorku meel kasta eeg.
Qol dhexdhexaada shacabku shacabkiisu madaxa dhulka ugama qaadi karaan miya?
Marka Nimcaanow, waxaad samaysaa Waxaad samaysaa hawsheeda waa iskugu soo noqonaynaaye. Halkan niman bay jawaab u taallaaye, tayada waan iskugu soo noqonaya, halkayga iigu soo celi. Aada weyn salaamaya.
Maya, horta Fiiri, ninku markuu jawaab sugaya isagaa qaato yidhahdaa ha laysiiyo, ma garanaysaa? Ha laysiiyo isagaa dhaha.
Ha, maya, yaan lays dhaafin.
War bal Digil iyo Fiiri, Digil iyo Mirifle, fiiri, Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa meesha saarana ninkan ice creamka uu daba socdo ee boqor naga dhex sheeganaya muxuu ahaa?
Waa hadal weyn baa ka dhacay.
Horta abtiyow, libaaxa fadayga, qolka aan joogno waa qolkii Ayatollah Soomaaliyeed waaye. Dee titlekaad adigu sheegato baa dee lagugu aqoonsanayaa mogta, maadaama aad titlekaas sheegatay sidaa awgeed baa lagu ballaariyey. Waxaa la rabaa marka titlekaas waa inuu
Su'aal baan ku weydiinayaa, abti.
Shanqar inay ka yeertaa la rabaa, abtiyow. Ma fahamtay?
War dirtu af Soomaali bay fiiri, dirtu af Soomaali bay meesha ku joogtaa, soo ma ogid?
Aqoonsiga yaa aqoonsiga yaan uga baahanahay ma Soomaali mise ummadda direed?
Dirtu af Soomaali bay meesha ku joogtaa. Hadda waa kan. Wuxuu rabaa inuu noo yimaado Dir iyo Daarood iyo Hawiye dhexdeeda intuu yimaado inuu yidhaahdo waxaan ahay boqorka Dir baan ahay.
Maya, maya, Nimcaanow, haay.
In adeerow, arrintaa noocaasa naga daaya dee.
Nimcaanow, Nimcaanow, ii kaadi horta, eeg.
Maya dee, Maya, shacabka Direed codkooda annaga si qaldan hanoo dhex marsan, ma garat?
niyow niyow haye TikTok eeg, TikTok joogitaankiisu saan maaha. Anaga ha noogu yeedhin sida Daaroodku wax u yeedhsado.
Waraada Corona igu soo bedel moo carab islaamka igu soo bedel naa degiyo.
Xuseen, u kaadi abad eeg inaad annaga Nimcaanow ha isku dayin inaad sida Daaroodku u dhaqmo, sida Daaroodku wax iskugu yeedhiyo, sida Daaroodku maarata ha noogu yeedhin. Anagu Dir baana la yidhaahdaa, ta idinku aad ku shaqaysaan kuma shaqayno. Waxaad rabtaa inaad idinku sharciyaddii idinka idiin taale beeshiina aad rabta inaad anaga namariso, inaad nama marin kartid. Sharciyadda beeshaada u taalla ee Daarood ee adigu weliba abaanduulaha ugu tahay aniga ima marin kartid. Inaad anagu sharciyad ka gaaraan leenahay, qofka yaga iyo waqtiga yaga iyo hawshayda annagaa naqaana. Anuu hadda marka halka fadhiyo halka marka halkan oo kale markaan fadhiyo dhiiqaystaabanahayba xasaanada waa soo dhigaaba.
Waaya, ma dhamaysa marka dee meesha kuma haysatid lagula hadla marka. Haye, muudgal marka.
Waraadha Nimcaanow, may maqlaysaa?
Waaya, muudgal marka. Maya, boqor waa lagu siinaya, haa, boqor waa lagu siinaya.
Waar sii daa maya, raggaa u sii daa.
Hal eray
Maya, hal mid baan ku darsanaya odagu.
Maya, inaa ku darsan laba eray, laba eray inaada dee inaad eerda kadibna aan wareejino.
may garaad.
Waxa wax rabaa ninkan horta wuxuu yidhi, ma garanaysa, horta Daaroodku waa dowlad weeye iyo dad lagu daydo.
Sida.
Marka inaad tiraahdo xigmadaha Daaroodka aad soo xigsato oo aad weliba aad sharciyada uga sii cabsato waan kaaga mahad celinaya. Halkan qol Daarood maaha, xeer Daaroodna ma maraysid, laakiin just taageeraa la yidhahdaa inay taageerahaaga maaragtay beesha kugu taageersan tahay. Hadda anigu nin Daarood Ismaaciila baan ahay, haddaan idhaahdo boqorkii beesha Daarood baan ahay, haddaan idhaahdo qof walba waa garanaya inaanan boqor ahayn, waa og yahay. Laakiin hadday shacabkayga i wataan way i wada taageerayaan, commentigay igu taageerayaan. Fiiri, waan odhan karaa hadda boqorkii beesha Daarood baan ahay, ugaaskii beesha Daarood baan ahay, madaxweynihii beesha Daarood baan ahay dhihi karaya. Waa caadi, waa easy inaan afkayga ka idhaahdo oo Soomaali dhexdeeda ka sheegto, laakiin mid ma helayo, waxaanan helaynin taageerihii baanan helaynin oo anaa afkayga ka dhahay. Marka adiga hadalka aad sheeganayso ee aad ku sheeganaysa mataqaanaa inaad u tahay beesha Direed taageeraha commenti iyo dhaqaalaba waa inay yes, waa ninkaas, waa madaxdeeda Soomaalida aad ku dhex jirto, annaga kugu dhex kuma odhan karaan. Marka kadaa beesha codka ha ku dulmiyin, waa intaa bointigu. Ma aha inaad xeer Daarood marayso iyo midna maaha, saasaa loola jeedaa, taasaad ogaanaysaa. Kumana taageersanayn adeer, beentaana hana dhex marsan.
Maya maya horta Nimcaanow, ma dhalinyarada kalena hadalka waa siinaynaa.
Ma garat? Aniguna dirisku maana qaadine Daarood waxaad iskugu qaado oo sharciyadooda aad uga sheekaysana meesha ma yaalaan. Qolkaad joogto waa qolkii Ayatullaahi TikTok, Soomaali oo dhan baa la joogta. Soomaalida aad la joogto haddaad isim iyo laandheeranimo aad ka dhex sheegato, dee shacabkaagaa la eegayana kugu taageersan yihiin kale wixii. Haddayna kugu taageersanaynna dee dhexdooda kama sheegan karaysid oo codka Direed mataqaanaa ma afduubi karaysid. Waa in intaasaa u fahantaa. Meegaasna waa iga fasaxan yahay.
Hayde horta Nimcaana waxayna isku fahmayn. Eeg, anagu boqornimada marka la dooranayo iyo hogaamiyaha marka la dooranayo, anagu reerkaygu guddi buu leeyahay, reerkaygu goosdambeed buu leeyahay.
Idinku halkaasaad qofka ballaadhisa. Iminka maanta hadduu iska yimaado mid title iska sheegto, waad ballaadhinaysaan, bal hala cadeeyo hala. No way, inaad isku dhaqan ma nihin baan ku uri. Idinku Daarood beetin, anaguna Dir baan nahay. No way qaabka idinku aad u socotaan, wax u doorataan, iskugu yeedhisaan, in anagu wax iskugu yeedhino. Marka boqornimadaydu anigu waa midaan beesha Direed u hayo, waa mid ay beesha Direed balbal anagu dadku halkaasaad soo saari kartaa. Qof boqornimadayda maad aragtay cid dood ka qabta? Miyaad aragtay? Ma qof baa kuu timtay oo ku tiri boqor nooma aha ninkaas? Yaa kuu soo dacwooday? Yaa se ku yidhi muuji boqornimada Libaaxa Fadayga? In aanu reer baan boqor u ahay, awowgeyna u ahaa. Midda kale, idinku teetalka reeraha xataa aan lahayn iyo dad aan lahayn baad siisaan. Aan kula kaftamay abaanduulaha beeshaa wadata halkaa ku geli maaye. Inaad xasaanadaha aynu kala ilaashano, aynu kala fogaano. Annagoo afaaraha Daarood ma soo galno, afaaraha Direed ka fogow.
Maya, Soomaali dhexdeeda ha ka sheeganin. Horta Libaaxa Fadaygow, waxaad moodaa sidii nin aaladan ku cusub baad u sheekaynaysaa.
Maya, maya, caadi un baan kuula hadlay dee inaad hadalkiibu walaa
Ama qof la kaftamaya ha ama qof la kaftamayaad u sheekaynaysaa, laakiin main pointigu wuxuu yahay anigu hadda inaan abaanduulaha guud ee beesha Daaroodahay cid waliba waa ogtahay, cidna kama qarsoona. Adiguna waa markii ugu horreysay dee nin aaladan ka kaftamo oo ragga ku dhex jira inaad tahay, waan kuu ogahay midda, laakiin xilli laguu doortay xilkaa kuuma ogeyn. Anigu hadda halkan waan ka dhex sheegan karayaa madaxweynaha beesha Daarood. Everybody now is madaxweynaha beesha Daarood inuu yahay Saciid Darwiish inuu yahay, laakiin afkayga waan ka sheegan karayaa. Taageerada shacabka ayaa wax walba ka muhiimsan. Waxaad tiri guddi ayaa loo doortaa. Inaadeer, guddigu dee waa shan qof iyo 10 qof, qabaa'il baa loo noqonayaa. Isimnimaduna waa arrin kaloo gooniyaba. Marka wixii qabiilkii in la dulmiyo anigu sideedaba ma jeclin. Anagu haddaan anigu teetal sheegto, waa inay beesha igu taageertaa guud ahaan. Mucaarad waan yeelan karaa, waa sax, laakiin beeshu haddayna igu taageersanayn dee waa halisteedan galayaa. Marka bointigaasaan ka hadlay, raggaa kale aan u sii dayno.
Waa sax.
Waana isimnimadaana dir iyo Daarood way ka
Bismillahi raxmaan raxiim. Libaaxa waa ka baxay.
Salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Garaadka soo dhawaada.
Weydiinaya, maya, waa ukaadiya, ukaadiya. Nimcaana, horta halkayga igu soo celi barow maqaya
Inaad Libaax Faday
Ma idinka celi,
laga yaabaa.
Naar waa dhowna, waa dhowna,
Iminka iminka
idinka celi.
bal hadalka soo gudbiya maariya.
Nimcaano, su'aal baan ku weydiinaya. Saddex ninoo, afar ninoo Daarood ama shan ninoo Daarood halkaa saaran, saddex ka mid a haddaan weydiiyo oo idhaahdo ninka hogaamiyenimadiisa ma ku qanacsantihiin, inaad ma garanayna xitaa ku odhanay. Marka meelaha qaarkood ha gelin anigu waan kuu sheegay.
Ma libaaxa waa dhammaatay, labina waa dhamaystay.
Waayo, horta
Bismillaahi raxmaan
Raggaa kala wareeji, raggaa kala wareeji.
libaax hal qodob baan saxayaa. Hal qodob baan doonaya inaan saxo. Hadda
Gaboosu kaa horeeya saaxib, maanta dhan baa sugaya.
Way saaxibi ku qaada, hal mar baan hadlaya keliya. Waan kaaga baxaya.
Sida.
Horta nin yahow, Nimcaan iyo wada hadlay Libaaxa Fadaygu. Horta Libaaxa Fadaygu waa boqorkii guud ee bilweynta Dire, waana curadkii weeye, waana hogaamiyihii weeye. Arrintaa anagu wax weeye xaggayga challenge wax ka jira ma jirto. Aniguna abaaduurihi baa, ninkaasna waa hogaankii, waa boqorkii, waa curadkii beelaha Direed. Xagga laftigiina, xagga Daaroodka laftigiina, dee waxa weeye cid imika hogaanka guuda, boqorka guud, sidaa kalitiin garan mayno, challenge baa iskula jirtaan. Marka bahasha horta idinku noo kala caday hadda, yaa boqor ah, yaa abaanduula ah, yaa hogaamiye ah? Bal saddexdaas Nimcaanow, Daarood yaa loogu soo hagaagaya? Bal saddexda nin ee hogaanka ah iyo abaanduulaha iyo waxa weeye boqorka guud ee Daarood, bal saddexdaa noo kala caddee, saddexda qof aan ugu hagaagayno.
Gabooso, wixii cusub baa lagu doodaa, wax cusub ka doodi mayno. Oo dee maanta adigu waad garanaysaa haddaadan caqliga iska qaadaynin, ninaan caqlina ku tuhmayana waa tahay. Marka waxaan doodgelaynin dee maanta inaynu ka wada sheekaysanno arrintaas, raggii ku kaftami lahaa xataa ma nihin. Marka horey noo wad, raggaa kalena aan sheekada u sii dayno.
May ii magacow saaxib, waa caadi, ii magacow adiga helaya saan u ogaano.
Bismillaah bismillaahi raxmaan raxiim. May wuu ka jawaabay, garaadku wuu ka jawaabay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantood weyne salaam.
Ma isku raacsantahay arrinta Daarood?
Horta Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ma isku raacsan yihiin?
Maya, adoo lagu yidhi hadda suldaanka sheeg ama suldaan yaa idii ah, macno keeni mayso. Aniguna waa ogay, adna waa og tahay. Waxaas wax la isweydiiye ma aha.
Marka boqorkii Daarood oo adiga miyaa? Nine nine saaxib.
Waxaas wax la isweydiiye ma aha, ma garatay? Dee Soomaalidu waa inay istaqaan. Anyway, horta laba xil idinkoo wada sheeganayaa noo soo gasheen. Labadii xilla xil baanu ninka hadda u oqoonsanay oo qaatay. Saaxiibkii Libaaxa Fadayguna dee isnibuu xoqday. Dee isinka haddii aa faamilkaaga u tahay ama reerka u tahay, dee qof walbi isin waa ka soo jeedaa, laakiin jago laga aqoonsan yahay TikTok ma aha. Dee qof maanaa maanta oran karaa boqorkii baan ahayo jagaan ku dooda? Maya, isimadu ma aha wax jaga noqda ama TikTok ka noqda ma aha. Dee waa wax dadku dhan kuu yaqaan inaa reerka
May waan ogahay reerka yihiin, eeg nine nine inaad fahmin adeer.
Maya, maya, adiga ma aha, adiga hawshaada waa ka gudbay.
May reerka ay yihiin waan ogahay inay Majeerteen yihiin waan ogahay.
May, adiga hawshaada waa ka gudbay. May, may, TikTok kama jiro.
Laakiin hadda boqorka Daarood odhana TikTok waayo.
Gaboosow, Gaboosow, daaha soo gudbiyey nine
May, may, TikTok kama jiro, may, TikTok kama jiro, TikTok kama jiro. Fiiri.
Boqor Daarood qof loo ah oo loo aqoonsay TikTok ma jiro, soo maaha?
May, kama jiro, kama jiro TikTok, xaasha lillah. TikTok wax isina oo Daaro ku jira ma jiro.
Waayo sandalada ayaa ugu dhow maadaama ugu dhow.
Inaad ma saldanada ka hadlaysaa in anuu faamilka u ahay, laakiin halkan saldanad Daarood oo teetala ma jiro.
Boqor ariyaa boqorka Daarood halkan kama jira miyaa?
Ma TikTok?
Ha.
TikTok kama jiro de boqor Daarood oo xil loo hayaa.
Ballaari markay boqorka lagu aqoonsayay balballaari.
De kama jiraan baan kuleeyahay, maxaa lay ballaariyaa? Xagee ku aragta aduu isin TikTok jooga? Xagee ku aragtay isimeedu wadanba keliya fadhiya?
Ma waa loo baahanya meel gaws dambeed in la samaysto TikTok meel
Hadalka iga baxa, fiiri. Marka labadiinoo xil isku haystaba halkan noo timaada, labadiina waxa isku salaateen hogaamiye hogaamiye. Hogaamiyenimadii nin baa looga cararay, nin baa awowihiisa xoqday oo wuxuu fuulay wuxuu wadankii ka ah. Marka Libaax Fadaygow, adigu xil reerka halkan ugama haysid baan u malaynaya de, maadaama marka hore hogaamiye sheeganaysay, hogaamiyihiina Gaboose qaatay de. Marka hogaamiyaha dirde waa Gaboose sida caadiga ah, oo mar dambe shaki geli maayo de. Adiguna dee haddaa isin tahay, dee isin baa tahay, oo reerka haddaa tahay isinka ah, dee waa caadi, taas teetal kama aha TikTok ah. Hadalkiina waa kuu soo celi, Libaax Fadaygo, hogaamiyadda maha sheegan.
Horta waan ku salaamayaa 990 iyo meeshan TikToka. Dee idinku haddaad isticmaashaan in hogaamiye iyo abaanduule aydan maaragtay aydan sandaladihiina aydan isticmaalin oo halkan aydan ku joogin, dee idinkaa la yidhahda Daarood baati. Annagu Dir baan nahay, waan idiin sheegay mar hore, hadalka waa idinku celiyey. Annagu hogaamiyaanu leenahay, afhayeen baanu leenahay, boqor baanu leenahay, suldaan baanu leenahay. Nama dhihi kartaan seed u leedihiin, nama dhihi kartaan TikToka saa u jooga. Waxaad rabtaan sida idinku aad u joogtaan inaan anagu u joogno. No way, inaad ma dhacayso. Mar hore waa idiin sheegay. Annagu waxaan idhi kumayna maadaan weydiin.
Marka hadda uwaas May waa kugu daray, kugu daray.
Maada u kaadi boqor. Iminka Gaboose kuma oran maxaad boqor u yeelan weydeen?
Ma adigoo ma adigoo caytamaya hadda teetarka boqorka lagu siinaya, adoo caytamaya hadda dhooqaysanaya.
Maya, Marmarba ma caytamaya inaad caydu ma hadalkayga aniyo iska saasay. Horta ii kaadi 990.
Sida.
Inaadeer dhiw ninkaasi hadduu hogaamiye yahayna anagu noo yahayo. Anagu dee idinku 24-ka saac waa isku mudaharaataan. Anagu niman cadka isku ogol baan nahay. Maalintaan doonnana waan isku qabsanaa. Haddaan doonno 2 saac kabacdi baan hogaamiyaha ku qabsanayaa. Hawl idiin taalla maaha. Laakiin midda aan kuu sheegay waxa weeyaan, teetaladu sida idinku aad ugu dhaqantaan TikTok si ka duwan baa anagu ugu dhaqanaa. Anagu niman wax loo meeriye ma nihin. Marka idinku haddaad ka tagteen sandaladihii, anagu hogaankii iyo sandaladihii wixiiba waan isku wada wadanaa. Marka inaadeer aynaan isku soo warwareegin baashana horey noo socda.
Su'aal baan ku weydiinaya, hogaamiye.
Wareedha hadda hadalka soo gudbinaya waa ku laalaabanaysaane.
Niman aynu kaftano oo dee reer aynu kaftano wey, ood wadaagana aynu nahay wey. Caawa hogaanka iyadoo aqoonsantay adigu Libaaxa Fadayga, hogaamiyaha guud ee beelweynta Daarood, boqorka.
Ay jeex maan la dooran shalay toole?
Iyaa la doortay?
Ninkii ay jeex ahaa maxaa loo doortay? Ay jeex baa loo doortay kii lagu lahaa shalay.
Okay, ay jeex baad u aqoonsantay hogaamiyaha guud ee beelweynta Daarood?
Anigu Ay jeex baan u aqoonsana hogaamiyaha guud ee beelweynta Kulli shalay baa la doortay dee, anigu saan arkayay.
Daraad baa Ha, okay, ay jeex.
Walaa waa salaamaya waa ra'iisul wasaarihii Daarood.
Kaa qaadnay, Sheekh.
Laakiin 100 baa lagu doortay.
Soo dhow, soo
Okay.
Ra'iisul wasaare soo dhow.
Hal mar aan la kaftame Libaaxa Fadiga iyo Gaboose. Dee libaaxa inta badan wuxuu kusoo celceliyaa, moogtahay, dee dad wax loo meeriya ma nihin anaga. Dee kelmadaas moogtahay aad bay kugu badbadatay. Waxaa weeyaan dee ma dee inkastoo aad maaragtay wixii titleka aa sheegatay milkiile mar haddii
Hadalkaa la maray, hadalkaa la maray, odaygii dhaaf, hadalkaa la maray, dhib malaha.
Hadda sheekh kulli wuxuu ii soo qorayaa.
Inaad ka leexdaato, ii kaadi.
Akisha waa dishiishu ii soo qorayaa.
Muud galaniyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ii kaadi inaad ii kaadi ninkan la yidhaahdo waalida waa idin salaamayaa. Ee raggiina odayaasha ee madasha fadhiya, niyow laba kelmadood baan usoo qabsaday anigu inaan idhaahdo. Waxaan arkayaa Daarood baa isi saaran iyo Daarood baa madal ku heshiiyey wax la yidhaahdo. Wax Daarood la yidhaahdo oo madal ku heshiiyey horta ma jiraan. Gabayaan hadda ka hor lahaabaa waxaa ka mid ahayd: Xasanow, xornima waa intaad xoola leedahay oo xigalnimana waa maalintii xiisa loo qabo. Waa seven dadkii kala xarqoon la isxabaalayn oo xajar iyo xijaab baa ku go-aankaad xaduurtaba nin weliba intiisii xafida xeerna la ilow, xigte iyo qaraabo xunxun iyo xidid lasoo dhaaf. Hadday dhalasha xeegaan ahayd xarigga loo laabiyo, xurguf baa dhex taal reer kastoo xaalsamaan jiray. Waxa jeesba meel ugu xaragay la isxamili waa. Horta wax Daarood la yidhahdo isi saarani ma jiraan, runtaanaa idiin sheegaya. Villa MJ meeshii la oran jiray oo hadda xoogaa intii howlaha yaryari jireen loo bixiyey Villa Family iyo Villa magaceed iyo Villa Daarood yaa falanqeynayseen. Falanqada villada marka haddaan u baxo, meeshaas horta waa Villa Majeerteeniya.
Haddii aad waxa weeye xanuun ka qaadaysaan iyo haddii aad ku dawoobaysaanba. Film Majeerteeniya meeshaan la yidhaahdaa. Wixii ka soo baxa shar iyo khayr ha ahaato, Majeerteen baa qaadanaya. Cid kale oo la qaybsanaysa ma jirto. Waxa kale oo ka soo hara hadda ay weydiisaan, waxa kale maxay noqonayaan baa tirahdeen. Waxa kale waa mashxaradayaal weeye, waa iska mashxaradahayaane. Hadda ninkaa qolkiisa aanu joogno Baroon Xarfaan la yidhaha, waa nin dira gruub buu la baxay. Hadda magacii ma aqaan, magacii ma sixi karo. Qolkiisa wixii ka soo baxa hadda isagaa qaadanaya. Inteena hadda meesha saaranna mashxaradayaal baan noqonaynaa. Waa hadda xaalku meeshuu taagan yahay weeye. Qolkiisa wixii ka soo baxa dee waa nin dir u noqonayaa, isagaa mas-uuliyaddeeda iyo waxeeda khayr iyo sharba isagaa qaadanaya. Iyo coins hadduu ka soo baxa iyo hadduu hal ubaxay ka soo baxaba, xitaa qolyaha qolka saaran oo magaciisiga moderator lama qaybsan karaa idhaahde. Marka waxaa idiin sheegayaa, looma baahna sideedaba in dufayli la ahaado. Reer reer ku dulnooli ma jiro. Waxaan arkayaa reero Daarood dhexdiisa ayaa iyagu ishaya oo haddana reero kale ku hoos dhuumanahaya. War ninkii ay nin wax kala dhexeeyaan inta bankaa bannaanka cidladaa u baxo ha iska dhiciyo dakharada iyo dekanooyinka uu qabo, yuusan reero kale kula hoos dhuumanayo. Nin weliba jeeska uu ka dhashay iyo qabiilka uu ka dhashay iyo lafta uu yahay waxa weeye meel cidlaa inta la istaago iyada ha ku baarqabay. U malayn maya hadda nin Daarooda oo waxa weeye aan caana badnayn maanta inuu jiro. Nin walboo Daarooda waa laandheero wey. Nin walboo Daarooda meeshiisa ha istaago inta xaal samaanahayo la isku soo laabanhayo oo xaalku waxa weeye uu dirita noqonayo. Mayo nin walba meeshiisa ha istaago. Ee anu nin Majeerteenaan ahay, ninkaa kaloo halkaa saara waa nin Geri Koomba ah, ninkaa kale waa nin Ogaadeena, kaa kale waa Dashiisha. Wasiir baan ahay buu ku leeyahay, wasiir Daarood. Xaggee wasiirka Daarood yaa isku raacay, yaa ku doortay Sheikhul Kulliya? Wasiir Daarood baa sheeganaysaa. Kuwo kaloo badan oo xelan sheeganayana waa arkay. Wax la yiraahdo Daarood israacsan iyo waxay isku raaceen ma jiraan. Haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, madal markaa soo fariisataan iyo dir iyo magaciisii iyo magaceed aa soo dhex fariisataanna, warnimayo nin walba reerkiisa ha ku laandheerayo hana ku geedo gooso. Waa salaamaya, hadalka waa laayay.
Ha, hadda ma Nimcaan Guuleed waa guulwada, micnaha waa mashxaradayaashuu ka mid yahay miya oo Majeerteniya? Cawdu billah.
Wallahi arrinta waa adkaatay. War ninka Majeertay waa baarqabeeyey, Ogaadeen moodin gabaygu waa u fadhiya horta. Yaa wallahi billahi tallah.
Suldaan, maxaa
Adkaatay.
Suldaan ku salaamaya.
Wallahi ninkan waa baaray, waa isku filanaya
Anina wada baataane.
Haa, warmeydaanu aniga maraan ka hadlay, waaniga yidhi villada iyo waxaan dadka homelesska oo bilaa taarikada ku nool, kolley islaamkuna waa sii xoojiyey, ma garat? Marka nin walba reerkeeda aamin, adoo reerkaada aaminsan oo guri dhisan oo daar ka soo toosay dadka u imow, laakiin adoo homeless ah meelahan laga qaqayliyo wax fiican maaha. Marka dee ceeb maaha, nin walbo reerkaada aamin. Moo Carab anagu dowlaadeen baan nahay, halkaasaan taagannahay, ciidan wax uga baahannahay hadday kafta noqoto iyo hadday noqoto dhaqaale iyo jaalabutayn TikTok iyo waddankiiba rag loo baqayo ma ahin. Marka waxaan filayaa khayraadka xasharaadka kulli waa ismaqlaan, ma garat? War waa ka baxay, sii daayo.
Haa, war horta niyow, maadaama dhexdhexaad ahay, horta baarqabeyn baa meesha ka dhacda. Rag wada baarqabeynaya, ragguna waa ina baarqabeeya, waa loo baahay. Awood iyo dhaqaale iyo nin walba reer walba inay isku filan inay banaanka istaagi karayaan baan ayaa noo muuqatay. Laakiin ilaa hadda wax baarqabeeyo ugu sarreeya maan arkayno. Odaygii saaxiibkii Sheekhal Kulli laba wax baa saaray Dishishile, Ogaadeenkii waa 2.6.
Hoy hoy hoy.
War xagee War xagee wax marinaysaan?
Hoy.
Haddaa soo laabtay, xagee wax marinaysaan?
Horta Bismillaahi raxmaan raxiim, muud gala.
Ilaa hadda laandheeraha maana arag
Iga dabageeya, xagee wax marayaan?
War Baarqaba ka dhacda.
Wax yar baa idinka mashquulay.
Ah, maya Muxsinow.
Horta middaa sheegaya.
Yaa.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, hadalka anaa iskale.
Abti. War Sheekh Rukuleysi, Sheekh Rukuleysi.
Nimcaan siya.
Topic iyo mawduuc inaad noo keento maahine. Meeshii xoogaa system yar waxay isku bedeshay inaan reer hebel ahay oon TikTok joogo ma lay arkaa iyo waxyaaba noocaasa. Anuu reer hebel baa lay dhahaa, maay aragtaa inaan reer hebel ahay? War meeshan waa laiswada ogyahay, nin walba raaskiisa waa la yaqaanaa iyo reerka uu yahay. Qofkii aaladan iska dhex waaya ee maaragtay dadka u sheegaya inuu reer hebel yahay, dee ha u sheego. Marka xoogaa topic noo fadhiisi, Brono, topic noo fadhiisi.
May hadda inii soo noqday, wax yar waa ina ka yara mashquulay. Rag odayaasha ayagaa iska sii sheekaysan doona, iska sii caweyn doonaan lahaa.
Hadda bahasha aan la qabsaday xaggee wax marinayseen?
Bal iida anaa hagaye oy iida.
Masbilaa topic baa ahaydeen.
Abti, shaah Turki baa iska samaysanaysaa, waa baxaysaa baashka. Maxaa tiri?
Ha, waa iska samaysanay.
Horta bismillahi raxmaan raxiim.
Siidaa Sheekh Gudow.
Horta waa islaamaya.
Ma tiimkayga haldoor baa tiimka cusbaayo aan ku dhawaaqay ayatullah ummadda Soomaaliya haddaan ayaa soo bandhigay, miyaa ka faalloonayseen?
May, waxaanu falanqeynaynay anigu waxa saxiiba ii deyso.
Ka hadlay
Dee baarqabeen baa ka dhacday meesha oo tiimkii wuu iswareejiyey tiimkii.
Ay siida.
Ah, inaad horta anaa saxaya baasha tan si u gargarinaysaa.
Tiimkee is wareejiyey? Tiim haldoor baa.
Eer maya, nin baasha qolko dhan baa khaldan, anaa saxaya. Shaxda meesha aan dhigo wala wiil kale sheega oran waaye. Horta meesha tan waxaa jira ya Tagataa gadaal gadaal istaag.
Siida siida waaye. Siida.
Horta shaxda meesha aan dhigo wiil kale sheega oran waaye. Horta meesha waxaan u jeedaa anigu waxaan maqli jiray beriga aan aadka u yaraa, shaxda waa lagugu fahmay god kala deg. Niman iyagu noole kale ku hoos nool. War dee suldaanka maxaa ku dhacay? MMG ahaa Warsangeli anaa waday iyo ogeslabe. Dhegeysta, horta meesha tan reer isbuuxin karaa waa loo baahan yahay. Reerku hadduu isbuuxin karo waa loo baahan yahay, waa lasoo dhaweynaya. Laakiin reer shisheeye iyagu inay buuxiyaan mooye aan tabartooda iyo caqligooda iyo siyaasadooda iyo garaadkooda iyo balaaqadooda aan isku buuxin karin, walaal wax lagala sheekaystahay waa qalad. Reer laakiin jalaabutaynaya adeer waa soo dhaweynaynaa, laakiin Gugundhabo iyo Gaaljecel iyo Gurufgaaruf reer ay bartanka ugu fadhiyaan oo shaxda u dhigayaan, anu garan maayo siday laandheeranimo u sheegan karaan. Reerku waa inay balaaqadooda, waayo aragnimadooda, laandheeranimadooda, qabiilnimadooda aaminaan. Oo qodob aad muhiim u ah in la soo dhaweeyo qodobada noocaasa. Reer walba oo qabiilnimadiisa aaminsan annagu waa soo dhaweynaynaa reerkii, laakiin Gugundhabo iyo Baadicaddo iyo qabiiladan yararka ah baroon xarfow topic ma lahan. Gantaalaa laisku tuurtuuraya nuclear ah. Annagu reer hebel baan nahay iyo annagu reer hebel baan nahay. Ninaan qabiilkiisa meesha tan garanayna ma jirto. Meesha tan waa la kala siyaasad duwan yahay. Siyaasad iyo wax wadid iyo arrimahaasaa la isdheeriyaa meesha tan.
Wanigo TikTokiba ay tuuray xataa. Kule warkaaga ma maqlin.
Muxuu kula tuuri waayey? Guruf gaaraf baa meesha kuu jooga, meeluu TikTok ku tuurayn baad moodaysaa abti. Dhegeyso marka ni oo ma jeerteen hadday isbuuxiyaan waa qabiil, waa soo dhaweynaynaa. Ogaadeen hadday dhahaan annagu waa isbuuxinaynaa waa qabiil, waa soo dhaweynaynaa. Reer kaleta hadday isdhahaan waa isbuuxinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin reer shaxda loo dhigaayo oo wiil yaroo iyaga la mid oo qabiil guruf gaaruf ah dhahayo halkaa u tukada, salaada atixiyaadka ka baxa, midig u jeesada yeelaya oo samaynaya, inaadan qabiil ma ahan. Aaladan inay iskaga baxaan baa qurux badan, ma fahanti? Marka baydawey horaa loo socdaan leeyahay, waana ku salaamaya.
Yaa weeye reerkaa marka waa yahay.
Shaxda meeshaan dhigo walla wiil kale sheego oran waayo. Meesha tan hadallaa la tuuraya keliya, meeshaan kor baa baarsanaa laga wada hadlaya abta. Reer hebel iyo reer hebel midna lama orinayn. Horey noo wad.
Anuu gabaygaasaan garanayaa waa ka isaga iyo Haramcad isaga jawaabeen kolley acuud.
War salaan sare kulligiin, waan salaamahayaa odayaasha.
Gabaygii sha'leeda ahaa bay maraysaa, soo dhow.
Ciyaar. Oh, salaan sare kulligiin dhammaantiin. Salaamallah.
War salaamada reer cadow, soo dhawow saaxiib. Yaa wallahi waa
Nin walba meel buu ka goosanaya bahasha, ma garat?
Waan dhegaysanaya oo ku socon karaa u malaynayaa.
Sida waa.
War horta niyo waan salaamayaa kulligiin khiyaarta. Meeshan horta dee waa TikTokan, horta waa la isku baahan yahay. Mas-uuliyad guud baana dadka ka wada saaran in si fiican oo loo jaalabutayn karo, entertainment fiican loo soo xiisi karo meesha in laga dhigo. Rag badan oo khiyaar oo isfahansan ay wada duulaan. Qabiiladu hadday meelo khaldan ku sii siqaan la soo celiyo. Horta meeshan quburo waaweyn bay horta u baahan tahay, wayna leedahay in badan oo ka mid ah. Dad badan oo marka ku dhex dhunsan baa jira oo waxyaalo badan fahansanayn, ama kuwo meeshii lagu dagaalay oo wacli doqon baa maxay meeshii lagu dagaalay oo meeshii lagu heshiiyey moogay. Hadalla gafafana waa u jeeday oo aan cambaaraynahayo. Waxyaalo in la islevel gareeyo baana TikToka hadda ka bilaabatay, oo waxaas qofkaas saasuu yahay, xaggaasoo dhacay, guruubo oo wax xunfaafiyayaal ah. Kaba soo qaad qof bay wax ku eedaynahayaan, waxaas ay ku eedaynahayaan waxaa laga yaabaa qofkaas inuuna waxba ka ogeyn, ama dad guruuba ama qol ama meel bay wax ku eedaynayaan, laakiin wixii ayagaa wada fiiri.
Gabdhaha la caayay, heblaha la caayay bay dhahayaan, ayagaa wada guruubyada. Anigu wixii waa fahmay, moogtahay. Hadda kadib waxaan u malaynayaa waxyaalaha la fahmi waayo in si psychology ahaan aniga la ii weydiin doono TikTok aan u malaynaya. Horta inaan soo furto weeye arrintaas. Okay, marka hadda arrin baa horta meesha ka dhacday cambaaraynaya. Horta anigu dee ragga odayaasha hadda anigu Nimcaan oo kale, ammaanduulaha beesha Daarood, anigu dee waa u aqoonsana, wuuna noqon karaa, wuuna u qalmaa, waana nin afgobaadsada golayaasha Daarood iyo dadka kale ku wada hadlayaana taga kana hadla, waxna ka soo gooyo weeye. Marka mid baa meesha taalla, dadka nin walba jifadiisa ugu hoosaysuu saaran yahay, qabiil qabiil baa la saaran yahay, walow uu qabiilku ku fiican yahay meel middle ahoo laga hoos marin inuu yahayoo hadday ka hoos marto oo labada jifooyinkaas ay kaftamayaan aan cidiba dhegaysan xitaa, sababta ah dee xaafad family wada hadlayaa loo arkayaa moogta. Laakiin meelo jaranjaro la dhegaystaa jira oo hadda Isaaq oo kale markay kaftamayaan jaranjarooyin markay u kaftamayaan aad dhegaysan kartaa jira. Majeerteenkoo kale iyo Hartigoo kale markay kaftamayaan jaranjarooyin dhegaysan karaa jira. Laakiin jaranjarooyin hadday ka degaan, dee oday iyo carruurtiis iyo islaan iyo ilmaheedii oo iscaynahaya camal bay u ekaanayaan moogta. Marka nin walba qabiilkiisa wuu saaran yahay jaranjarta uu joogo, laakiin ninkii dadka intiisa kale isku wata ama daaroodnimo saaranna rakaroonidhe. Waxaa la yidhi nin gurigiisa kaa sooray rag dheh, guri kale nin kaa sooray rakaroonidhe baa la yidhi. Marka in la isku eedeeyo anigu ma qabo waxyaalo badan. Dee hadda Maw Carabna siduu u hadlayay waa arkayey. Dee waxaad moodaa asagoo meel u socda buu meel ka dhigayey inuu kale u socdo uu ka dhigayey, saan anigu u malaynayo. Waxaa fiican dadku wuxuu yidhi meeshaas uu saas abidkeed ma degin, duul wanaagsan waa meel dulowdo Ibliis daar ku leeyahay, doofaar inay tahay haddaan diirka ka cadday dadka qaar baa waxay moodaya inaan u dan leeyahay uu yidhi. Marka rag isku meel jooga buu qaar rabay inuu caayo ninkaasi, qaarna wuxuu rabay inuu ka leexdo moogta. Marka dee waa u jeeda isagoo le meeshaasi waa waxaas iyo waxaas oo raggii meel wada jooga, anigu meeshaa inay wada leeyihiin baan aaminsanahay. Qolyo kale oo laga mudaaraadaya hadda waa arkayey.
War meeshu waa meeshee?
Mana aqaan hadde meeshii hadda intaad maqnayd la isku haystay meel baa lasoo maqaa meeshiisa Adiga fille maxay ahayd meeshii adiga saaxiibka fille gangis miyuu ahaa aad memberka ka ahaydeen adiga iyo
Waa meeshee hadda ma ii sheegtid? Ha, Villa Gangi Villa Gangi maxaa ka jira?
Maya, Mow Carab baa wuxuu yidhi waa fille Majeerteenya, hebelowna adna waxba ma beteshid, xoogaa baa meesha ka dhacay, waad maqnayd baan u malaynayaa. Marka
Villa Majeerteen iyo wax la yiraahdo ma jirto. Annaga memberka Villa Gangi baa la yirahdaa, Majeerteenna waxba uma ogin. Haa, Majeerteenku xaggee haysta? Majeerteenku muu qolol samaysto? Majeerteenku qolol ha samaysto.
waa arag.
Barono meesha yaa tuuraya dadkan Oromada dadka ka tuuraya meesha laga qabto.
War raali noqo Axmed, anaa soo qabtee, waa lagu tuuray, raali noqo, caadi kanawad.
Warbay dee Najiibaa dejinina, Najiib suldaanka ha dejinina.
Oromada yaa qolka saaran?
Aada ninkaa tuuray Axmed.
Ha marka Ku socda marka nin walba dee nin walba marka waxaan kusoo koobayaa nin walba qabiilkiisa waa saaran yahay, ninaan qabiilka saarayn dee ma jiro.
Way dee suldaankii waad ku bedesheen, Najiib ha dejinina.
Laakiin ninkii dad isku wadlana, war ninkaasi dad buu isku wataa, waa laandheere ha la yidhaahdo. Laakiin anigu in la yidhaahdo loo saaran
Mamo carab baa mamo carab baa mamo carab baa qaba dood la yiraahdo dood.
Xuseenow, Xuseenow, dee waa maxay? Waa tuuraysaaye dee see wax u jiraan, Xuseen Hudlow?
Ha, may suldaanka ha tuur, suldaanka maalintii.
Maya, iska daa qolka dee Waxaa saddex baa ku sarreeyaan, waxaa isla ninkaan baa hadlayna, tuur, waa caadi, dhibaato ma soo dhow.
Maya, in adeer
Ha ku socda.
May suldaanka Xuseen.
hadal yar baan dhahayaa, waaba idinkaga degayaa.
Waa caadi,
May sii daa, sii daa.
Kelmadaasaan dhahayaa in adeer horta aad baa u mahadsantihiin. Ii kaadi abti, kelmadaasaan dhahayaa.
Waayahay.
Adoo mahadsan. Horta niyahow, wixii waxaan moodayay inay dhammaadeen, laakiin weli waxaan arkaa dadaan isku bareerayn oo Daarood ah oo isfiirfiirsanaya oo hadallo duurxul ah meesha isku marinaya. Qofku qof hadduu u socdana dee waa inuu toos u abbaaraa, laakiin in dushaa la iska jaa'ifeeyaa ma qurux badna. Hadalkii aan odhan lahaa ninkaa hadda iga horreeyey baa yidhi, aanan filayo inuu iga mudnaayo ay kelmaddiisii ahayd, wax filla Majeerteen iyo la yidhaahdo ma jirto. Meeshaa nin baa iskale, Siciid baa la yidhaahdaa, asxaab buu samaystay.
Asxaabtiisii buu meeshaas u sharfaday, isagaa iskale. Ciddii kala qayb gasha oo meesha attendancy samaysana haddee iyagay marti u yihiin. Daarood siduu kale yahay iyo waxa loo kala doordoortayna cidna ma dhinay garayn karto. Qof kastaaba title buu leeyahay, waana ku ixtiraamaynaa titlekiisa. Baronow, su'aal baan ku weydiinayaa abti. Su'aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, Waxaad tidhi waxaan samaynayaa maqaawiirtu meelay isugu timaado qola waa loo baahan yahay.
Sida. Maya, qol ma oran, qol ma oran, qol ma oran, qol ma oran.
Madal, madal, madal.
Maya, qol ma oran, maya, madalna ma aha. Tiim baa iri, tiim Haldoor la dhaho.
Team Okay, waaya, tiimkaas dee saldhig Maya, majlis buu u baahan yahay tiimkaas.
Muhiimadda madasha maaha.
Haddii majlis loo samaynayo
Maya, hal majlis uma baahna. Majlisyo badan buu ku kaftamayaa. Majliska muhiim ma aha. Tiimkaasi de maqaawiirtu meeshii la doonay madal walba isugu imaan karaa, hal madal muhiim ma aha.
Waayahay, su-aashayda aan galo. Maqaawiirtaas aad samaynaysid oo reer kasta leh, oo reer kasta ka kooban oo Soomaalida ahi, villadii aad ka tirsanayd saddex magac bay isku wadatay oo Villa Gang, Villa Daarood iyo Villa Soomaal. Maadaama aad tahay adigu Ayatullaahi Soomaal, haddana aad ku dhawaaqday Soomaali rag ka kooban baanu rabnaa inaan samayno, ma luminaysaa saddexdaas magac mid ka mida? Villadaas ma luminaysaayo kii Soomaalka ahaa ma luminaysaa?
Maya. Villa Gang iyo Villa Daarood iyo Villa Soomaaliba villadaas waa tahay. Qofkii daaroodnimo u imaanaya waa u furan tahay, Soomaalina waa u furan tahay. Loogadeedana saad arkaysay Villa Gang Night baa ku dheganaa. Madaxweynaha gangistarada Soomaaliyeedna waa Saciid laba nin. Tiim dhan oo tiim gangister la oran jiray aniga asagaa ka harnay. Rag badan baa members ahaa ka tegey. Anoo weli memberka iyo Villa Gang ah baan haddana madaxweynaha tiim naar naar noqday tiimkaas. Marka haddana Villa Family, Villa Gang familygeedu waa ballaaraya. Madashaas member baan ka ahay, waana ka ahaan doonaa, in badanna waa ka soo ahaa. Iyo tiim Haldoor waxba iskama gelin, wax isku xindaabanna maba ahaba. Madashaas cid kastoo member ka ah member bay ka tahay. Villa Gang halkaasay fadhisaa. Villa Family bay leedahay oo Soomaalihan walba ka kooban. Daarood baa fadhiya, Soomaali baa fadhisa. Qof walbaahi qaybta uu meesha, hadduu member of Villa Family yahay, Villa Family nimadiisu ku yimaadaa. Hadduu member Soomaaliyeed oo kale yahay, Villa Soomaali buu ku imaanayaa. Albaabadeeda waa u furan yihiin. Bolisiga iyo istaraatiijiyadaasna dee shaksi walba madashiisa asagaa istaraatiijiyadiisa iyo bolisigiisa u degsada. Ninkaasaana sabab u ah in lagu hirto oo madax u ah oo hostinkeeda ah. Marka taasi waa teeda, way ahaanaysaa halkaaseeta. Kanna waa barnaamij kale oo ka baxsan wey. Marka wax isku xeendaaban ma aha. Si fiican inay u fahantaan u malaynaya.
Yani waxa ka wada
Ma maqashaa?
Abti, waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa mahadsan tahay, waa ku fahmay. Dadka la sheeganayo waa laga qurux badan yahay. Dadka ha la ixtiraamo oo nin kasta qolkiisa iyo fikirkiisa ha lagu ixtiraamaan leeyahay. Waa idin salaamaya.
Waradhaa, may maqlaysaan?
Ah, sida.
Inaad horta waa idin salaamayaa. Kolley ninka la yidhaha Haram Cad iyo ninkii hadda halkaa ka hadlayeyba hadalan anugu inay ka daba tageen. Ninka la yidhaahdo Haram Cadow, cid baa loo socdaa iyo cid buu Moo Carab u socday. Waxba waxaadan oran baan kuu sheegayaa. Adigu shaksi baa tahay, nin Majeerteenaad tahay. Maanta wax walbo aad keensatana nin Majeerteenaad ku qaadanaysa. Anaa runta kuu sheegaya, wax Daarood iyo Soomaali kale kala dhexeeyahay ma jiraan niyahow. Allianceigu waa meesheeda weeye, martiduna waa meesheeda weeye, laakiin wax lahaansho la yidhaahdaa jira. Waa inaad taa aamintaa. Nin Majeerteenaad tahay, waxa weeye Majeerteen haddaad hoos uga degayso oo baarqabeynaysa, iyadoo waa meesheeda weeye. Laakiin waxa weeye la yidhaahda martina inay jiraan waa inaa ogaataa. Hadda qol baanu anagu marti ku nahay, nin Baroo Xarfe la yidhaahdaa leh. Ninkaas waa nin dira. Ninka hadda qolkiisa aynu joognaa waa nin dira weeyaan adeer. Qolka hadda aad ka sheekaynaysaan oo waxa weeye hadda villa aad u bixiseen gang, villa Majeerteen ayay kusoo hanaqaaday kusoo bilaabay.
Laakiin Dir male, dir male inaad laakiin ogow.
Maya, qolkan adaa iska le adiga shakhsiyadaadaan ka hadlaya, adigaa nin dira qolkaada adaa le ii kaadi marka.
Qofka qabiilku yahay waa caadi. Ha, dir ma leh. Ha, Aad iyo aad.
Ee ha marka niyo waxa weeye waa inaad taa aamintaa ninka la yidhaahdaa Haram Cadow. Hadda xil haddaan anigu qof u fasaxaya aan oranaya nin Daarood ku matalaa tahay wasiir. Halkan wiilkii Axmed Hartay la oran jiray, ninkii la oran jiray wiilkii Dashiisha halkan fadhiyey yaa oran lahaa inaad xilkaa qaadato xor baad u tahay. Laakiin meel inta Daarood isugu yimid waxa weeye qof ku doortay ama xil ku siiyey wax la yidhaahdaa ma jiraan. In adeer qol baa leedahay, qol baa kuu baa furataa, nin waxaa tahay ama Haram Cad la yidhaahdo. Ninka halkaa qolkaa furta waa Sicid laba nin, nin Majeerteena weeye. Daaroodka kale qolka waa imaan karaan, laakiin waxaa khalad ah in la yidhaahdo Daaroodka Villa Gaanga yimaada unbaa xalaalay, inta ka maqani xaaraan weye. Wax soconaya maaha in adeer. Haddaad qabiilo cadiifada u qabtaan niyo waa wax idinka idin gaara wey, laakiin waxaa Majeerteen ku matashaan maaha, wax Majeerteen idinla qaybsanayana maaha niyo. Haddaad cido gaar aad wax u qabtaan ni meelaha inta ka raadsataan waxa weye ku baarqabeeya. Reerkii reer wax ka qaba, reerkii reer dakharra u geystay, reerkii reer kale dagaal kula jira, reerkii reer kale waxa weeye raba inuu meelaha inta uga duurxolo qolalkan soo qabsada caaya oo magac Daarood iyo magac Majeerteen ku hoos gabanaya, waxaas wax soconaya maaha niyo. Daarood annaga madal buu noo joogaa. Daarood waa reer wada dhashay weeye, cadiifadii kama dhaxayso, cuqdadii kama dhaxayso, dagaal kale oo maantana dhex yaallaahi ma jiro. Isma gowracno, waxa weye inta anuunkaa iskama goyno. Laakiin in meelaha laysaga duurxulo oo laysxulufaysto oo waxa weye Daaroodka inta Villa Gaanga timaada, inta qolka qolheblaayo timaadaa xalaala, inta ka maqanana waa xaaraan, wax soconaya maaha niyo. Cuqdada iyo dhaqan xumada aad ka shaqaynaysaan waa mid idinka idin gaara wey. Cid aad ku matashaanna habeenka caawa ahi ma jirto. Haddii cido la dibjiraysana idinkaa la dibjiraya, haddii cido ay la maqnaanaysa idinkaa la maqnaanaya. Qolkaa Villa Gaanga xalay 14-ka milyan lagu dhuftana waa qol Majeerteen wey. Bal hadda ninka dhahaya ma aha qol Majeerteen, waa ninkee wey ninka ay ku dhacday?
Afar ii taagan tahay, qol Majeerteen ma aha moo Carabow.
Waaya ii kaadi Cabdi aan dhamaysta.
Mareexaan baa idinla leh.
Ma nin Majeerteena iskale
Mareexaan baa
Ii kaadi.
miyaa ka wadaa?
Ina adeer baro xarfow, waxaa la yidhaha qolka 14-ka milyan ku dhacday nin Majeerteena iska lahaa. Ii kaadi.
Maya, ninka la isku maya, anaa ku dhahaya, dhegeyso mo Carabo.
Baba daasi laakiin qolyo waxaan arkayaa.
Ma ninka
Ida, ida, ida,
Maya, anaa may kelmad oran inaad anaa kelmad oranaya laba dhaw isku qalday. Hadda qolkan anaa iskale, qolka Siciid haa iskale, laakiin Majeerteen qabiil la yidhaahdo ma laha qolka.
Maya, anaa si kale amaadaysi.
Ka baxa waa yahay.
Wallaahi moo Carab waaba gangiistar caadi.
Maya, ka bax. Ina adeer, maya, ka bax.
Bismillah.
Who's the Majeerteen?
Ina adeer wax yar baan idiin sheegaya.
Annaga joogna oo fadhino oo memberka Majeerteenna aqoon.
Abwaan waa nagu matashaa marka hadalka insha Allah.
Marka hadalkan kale helaya ha dhamaystee.
Ina adeer ii kaa jaada waaya quudin iyo xiriir hadalkaan dhamaystay.
Islaam dhamaysto.
Aw in adeer nin laan dheera abaanahay, nin maaragtay maanta dee cuqdad halkan lama fadhiyo. Ninka leeyahay Haram Cadow hadalka waxaan kugu leynayaa in adeer qolkaas waa nin Majeerteena, waa sax. Haddii limina ka imaanaysa nin Majeerteena iskale 14-ka milyan oo iskoorka meesha yaala nin Majeerteena qaatay in adeer. Haa, wiil Majeerteena yaa qaatay. Orob kula dhuuqa waa yahay, hebel iyo hebel baa qolka saarnaa, kulama dhuuqi karaa in adeer. Waa dad martiya, waa dad waxa weye Ilaahay kuma sana diiday. Qoladay markuu hadla ninkii la oran jiray Carays Ciise waa runta ka daba oran jiray unbay iska noqonayaan. Marka dhiga waxa weeye waxa kan kaloo aa beenta isu sheegaysaan iyo reeraha u socotaan iyo waxa aa ka shaqaynaysaan iyo dhaqan xumadana dhiga annagu reer dad dareemi karaanu naha. Haddaad reer u socotaan ha loo bareero, haddaad dagaal gelaysaan aakahaanu qaadanaynaa, dagaalka barbar baanu idinkala gelaynaa. Laakiin duurxulkaan iyo barnaamijkan iyo dhaqan xumadan iyo salaqsalaqdan aa wadaan nimanyo bannaan baa la tiin. Waanu ku salaamaya, hadalka waan kaaga baxa.
Aad iyo aad. May horta anigu horta kumaba fahminba hadda, sababta ah waxa aan ka hadlaynay iyo waaqica kamaad hadline, wax calooshaada ku jiraad ka hadashay.
Adigu weli Harab Cadow Raxan weyn baad ka maarmi laadahay.
Niyo waxaan niyo Naagtaa naga aamusi deynaa gabdhahan cayda ah.
Weli Raxan weyn baa ka dhex hadlaysa.
Anagu gabdha miyaana gabdhahaad la gogoosan jirtay? Ha aamus, waxay muxuu ahaa waxa qashinka ama dumarkii aad cayn jirtaadna moodo adiga farahan cidiyaha dhaadheer nala soo gelaya oo soo samaysa.
Ayee abaaye Raalli ahaa qurxe.
Okay, waaya iga wareeg. Anigu waa dhibca markaa hadlayo in laga daba dhicleeye. Maxaa ma qoro anigu waad taqaanaa niyo. Okay, niyo horta ma Carabow. Dee
Wareedha ayade horta wareedha ii kaadiya wax yar aynilo fiir fiiriya. Majeerteenow, hal mid moo Carab qolka inta nin kale u tagtid inaad ertaa u sheega dooda dee ha igaga dhigina qolka. Qolka Villa Gaangi baa haa inaad dhegeysta may kelmadaan dhaho, waa jawaabaysaa, may waa jawaabaysaa kelmadaan dhaho.
Maya maya qolka maaha si anigu waxaan u hadlay
Halkaa Villa
Ida
Topic bay inoo raba taas waa dhammaatay.
Gaangi baa la dhahaa Siciid laba Haa, Siciid laba nin baana iskale. Moo Carab hadduu rabo inuu inta u tago Siciid ha kusoo dhaho.
Ha.
Ee inaga daaya hore inoo gudbiya.
Waaba intaan soo waday dee abti waa iga hormarta horta. Fiiri, anigu waxaan ka hadlaya waxay ahayd qadiyado iyo dad Daaroodismka anigu anoon aaminsanayn, dad aaminsanaa oo waxyaalo aaminsanaa, daaroodism aaminsanaa, isla shaqaynayay in la isku yimaado, dad la sameeyo, qol baa nin lagu soo doortay kale oo haddii la korayahay ninka la RR xaggan waa la yimid fiiri. Laakiin Mow Carab wuxuu igala hadlay wax calooshiisa ku jiray oo aanan garanayn. Midda kale, laba nin
Radhaa ma ka cunayaa mise anaa mooda?
Asxaabta
Ka cunayaa.
Ah, wuu iga cunayaa miyaa? Ar meel khaldan baan marayaa.
Hadda waa caadi, sii daa.
Inaa iska aamustaa ku qurux badna ilaahay ballankii ninka leeyahay haram cado.
Hadda ma soo noqda? Wareedhe, hadda ma soo noqda?
Hadda waa sii daa, hadda okay wey.
Iyadoo laguna
Ah, nin horta marka wax calooshaada ku jira horta ragga lagalama hadlo. Waxaa lagala hadlaa waxa waaqica ah oo laga hadlayay. Waxa waaqica ah oon ka hadlayna maxay ahayd? War nin walba qabiilkiisuu saaran yahay, qabiilkiisuuna yahay, qabiilkiisuuna wax ku yahay. Laakiin ninkii inta kor u baxa asxaab samaysta ee yidhaahda qabiilkayga iyo qabiilka kasii koreeya iyo daaroodiisinba waa isku wadanayaa, oo wakhti isagu geliya oo time geliya. Anigu hadda timeka uma hayo dad ay u hayaan ragga arrimahan sheegta, wejigooyin kala sheegta. Ha loo daayo, yaan laga daba yuusi. Laakiin dad baad u socotaan, dad baad u tubaraacaysaan, dad baa cuqdada inii haysaa, dad baa yow habraad la soo sheekaysan jirtaan u malaynaya. Anugu 100 jeerna waa ku arkay. Haddii cid loo qooro salaaxayo ama cid la aado, kusdhuuq kusdhuuq dhalay adaa ah oo dadka aan isdagaalsannahay qolalkooda ka nikiya, oo mayg markii la qaato, nin majeerteenihi mayg qaato, inta qol soo furtay yidhaahda maygii waxbaa lagama sheegay. Habar ah meesha buraanbur la taagan niyahow.
Anaa waa soo
Waxaan ku oran lahaa waddadaada socaan ku dhiilaa niyahow. Sheekooyinka niicaa dadka lalama soo raadsaday.
Wax soo noqon la yidhaha ma jiraan muud galnay.
Ah.
Waayahay, waayahay, ninka leeyahay haram cadow, laba kelmaan ku leeyahay dantaada ah.
Wareer, ma meeg baa rabtaan? Joojiya.
Maya, hal ii kaa inaad ii Waradha may maqlaysaa ninka
Joojiya. No, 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 inaan raalli ahaado, raalli ahaado, raalli ahaado. Meesheeda ama jeerteen kuma wada gogoostay inaad raalli ahaado, raalli ahaado.
Maya abti, laba kelmaan leeyahay, muud ii gal haddaba.
Wareer, platformka inaan ku sheekaysanaa ma sheekaysanaa ilmaa real.
Muud ii gal.
No, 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 inaa jooga. Jooga.
May maqlaysaa?
Ma arabo abti, raalli ahaado, dee ceeb abti gacni. Meeshan maaha madasheeda, maaha madasheeda maaha.
Radha kenedidu bal ii kaadi. May maqlaysaa ninka la yidhaahdo?
Naga jooji.
May, xaasha lillah, igu ixtiraama, igu ixtiraama. Madalaad maanta idinka dhexdiina isku go fiir intaasoo qof oo Soomaaliyan madasha usoo furay inaa idinku ku gogoosataan.
Ina adeer ma hadlin laba jeeraan een iriya hadalka dhamaysta ii kaadi.
Maya de inaa idinku isla gogoosataan uma soo furan. Igu ixtiraama aniga. Ma igu qaado haramcada, igu qaado abteel. Hore inoo wadiyo, ceeb wey, xaasha lillah.
Ilaa laba aniga shakhsiyadaydu ka hadlay ninkaas, shakhsiyadiisaan ka hadlay.
Hore inoo wadiyo.
Wax meeg la yidhaha ma jiraan ka baxnaayo.
Maya dee wixii inaad idinku Inaa idinku ismaagtaan baa ma rabinba laftigeeda.
Waxaan qabiil meeg ma jeerta ku gogosta ma jiraan.
Igu qaata dee, xaasha lillah.
Waa dhammaatay moyo
Maya, adaa bilaabay, iga daba qaatay, anaa ku dambaynaya, mar walba anaa ku dambaynaya.
Kuma dambeyn kartid, soo ugu dambaysa adaa hadda aniga i caay iga dhaansaday qabiil shakhsi baa iga hadashay.
Maya, labadiinaba igu qaata.
Adaa bilaabay sheekada niyo adaa
Mo Carabo. Ma caraba, may maqlaysaa?
Nicola Barono abti may maqashaa?
Madalka madal kale iyo maalin kalaa badan. Abti, igu qaata, igu qaata, labadiinaba igu qaata, xaasha lillah.
Maya, halkan maan ku leeyahay, dhegeyso horta. Ninka horta shakhsiyadaydu ka hadlay, ma ogtahay? Shakhsiyaddii 2 daqiiqaan qaadanaya, xataa waqtiga badinba mayaba, waaba 2 daqiiqa keliya anu.
Laba kala qaadanaya anna.
Inaad iga daa igu qaadaan ku yiri, igu qaadaan ku yiri, inaad igu qaata dee. Intaasoo Soomaaliya
Hadalka een baan ku furan lahaa.
Anaaba qaadanaye, anaaba qaadanaya.
Soomaaliya Igu qaata, intaasoo Soomaaliya joogta inaad ismaagtaan ma rabeen.
Waxaas laakiin waa khalad barono in adeer qolkaagu waa qol dhexdhexaada weeye.
Maya, igu qaat, maya, waa igu qaataaba inay iriba labadiina fiiri.
Cid waardiye ka qabata maaha.
No, no, igu qaata, inay igu qaata, igu qaata, xaasha lillah.
May ku qaata. Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan horta
Wallahi hadalkuba intaa ma gaarin mar horaan mataqaanaa kool yar baa soo galay isla taleefkaanuna taleefka igu jira waa maqnaa. Inaad ku wada hadashaan oo idinku isku muuqataan maba rabin.
Bismillah, bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo waan salaamaya dhammaantiin. Hadalka waxa badiyaba waxa weeye, annagu marka haddaaya ninkaas hadlay waa isdhagoolinay, raggii dib ka soo qabsada oo sheekada sii raaciyeen, ruuxdaaga waa nagu sii fogeeyeen. Anyway, toobiye kalenu gelinaa. Ninka Brone qolkiisa wuxuu soo furtay in lagu sheekaysto, toobig buu keenay. Waxaan samaynayaa madan la yidhaahdo haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Dee ciddii kala doodaysa ama wax ka weydiinaysa way u furan tahay, laakiin naga daaya dhexdeena ama qof hadal uu yiriba hadda aniga imaba dhibtoba, waa la isdaad raaciyaa. Anigu waa maqlaya baan harabcad Rag badan oo
Muxuu isla dhikinayaa Mi Cabdi? Muxuu isla dhakinayaa? Anu magacii kale ugu yeeri maya. Mi Cabdi muxuu isla dhakinayaa?
Maye.
Mimi, Mimi ba, Mimi.
Ama Mimi igu waca ama Mi Cabdi igu waca, anu ma kala jecliye.
Weliga anu ma isticmaalo, anu ma isticmaalo. Haddaan kumaagaya xataa Mi Cabdi waa isticmaalaa.
Maye, waa caadi.
Maxaad isla dhakinaysaa?
Abti, waa caadi horta. Dee maye, odayaashaan sugayey, abwaan n iyo nooc Carab iyo baan sugayey intay soo dhigayaan. Halkaa haddaan ka qaato san golaha uga jeedo.
Boqorka boosa laygu baneeyo, boqorka boosa laygu baneeyo. Boqor Liibaan baa arkaya, boosa laygu baneeyo.
Igu soo bedel Bronow, hoos igee aniga.
Ayaa abti Najiibo aye.
Waayahay, horta golahaasaan uga jeedo, waxaad rabtaa inaad madal Soomaali isku aragtay aad samaysatid, soo ma?
Ma samaysanaya anugu.
Ha, yaa samaysanaya?
Soomaali baa samaysanaysa tiim hal door, tiim anu madal kama hadlaya. Horta kaalaya, horta Daarooda mid baa inii sheegaya, igu qaata ila Mi Cabdi waaba Daarooda, aan Daarooda waa ergaa isticmaale. Horta idinka madal idinkaga dhigin.
Soomaaliya oo dhan baa Saaranta gaboosa saaran rabta.
Maya, waxaan ka wadaa Mi Cabdi baan ka hadlayaa. Eri Daaroodka waxaa ku gaara maalmahan dambe ku gaara qolalkii maamul goboleedyaad nooga dhigteen. Muhiimaddu madasha maaha, madashaadaa la tegayaa, madal kalaa la tegi karaa, madasha maaha. Waxaan ka hadlay anigu tiim la dhaho tiim Haldoor, tiimkaasoo ka kooban shanta Soomaaliyeed, tiimkaasoo maqaawiirta qabiil walba. Haldoor marka la waa haldoorka reer walba, Dir haldoorkooda, Hawiye haldoorkooda, Digil iyo Mirif, cid walba, reer walba Soomaaliyeed. Haldoorkaasoo jaangooya, shuruuc ka dhigta nidaamka TikToka, waxyaabo badanna shuruucda ka saara, tusaale dumarka, meytida, siyaasiyiinta, culummada, waxaasoo dhan ka saara. Macnaha isla garta habkii platformka loogu kaftami lahaa, xeerar laga samaysto, kaftan gobeed, challenge waa la challenge garanaya, laakiin reer walba haldoorkiisi, rag haldoora oo la wardaarada haldoorkiisi ah wa kuwa, Hawiye haldoorkiisi waa kaa, Dir haldoorkeeda waa kaa, Digil Mirif haldoorkeeda waa kaa, beesha shanaad haldoorkeeda waa kaa. Haldoorku reeru intay isku yimaadaan inay mataqaanaa haldoorkaasi haldoor isfahansan oo meeshaan jaangooyinteeda, kaftankeeda iyo jaalanjiyadeeda iyo waxeeda aysan wixii isku dhexyaac madax iyo mijo aysan noqonin, oo madal gole ay noqdaan. Gudoomiye ma yeelanayo, madaxweynena qofna uma noqonayo, mid dira madaxweyne kama noqonayo, mid Daara kama noqonayo. Waxay yeelanayaan gole.
Hadda golahaas
Golahaasoo tusaale kaba kooban ama toddoba xubnood oo kale, tiro isdheer, shuruucaha iyo nidaamkay ka wada hadlayaan, wixii mataqaanaa ay dhahda saa ilma ficna kal cod bay ku kala baxayaan. Keliya waxay jahaynayaan inay madashaan madal dad waaweyn noqoto, TikToka madal qurux badan noqoto, lagu kaftamo, kaftankana kaftan xeendaabkiisa iyo nidaamkiisa leh, oo xeerka wax la xeerta iyo wax xeerka ka baxsan oo kaftanka kamid ahayn, challenge-yadiisa iyo nidaamyadiisa iyo wixiisa ay isla qorsheeyaan. Muhiimku ma ahan gole iyo qol, qolka ma aha. Gole inay yeelanayaan ma aha. Waxaa weeye golayaal badan bay yeelan karaan oo la isugu tegi karaa.
Abti, su'aashu marka waxa
Inay golayaashuna furan yihiin, golayaashuna way furan yihiin. Golo haldoorooda, haldoorka Hawiye golayaashooda lagu kaftami, la tegi karaa, lagu caweyn karaa. Haldoorka Daarood golayaashooda la tegi karaa, haldoorka Dir golayaashooda la tegi karaa. Inaan qaab noocaasa weeye aragtidu.
Yani ma waxaa leedahay toddobadaa qof baa golayaashooda la tegayaa, noqonaysa in lagu kaftamo oo kaftanka uu ka dhaco?
Maya. Maya, toddobadu waa toddobadu waa gole waa gole.
War bal hadalkii anaa watee Bal.
Toddobada waa gole, toddobada waa gole.
Tii ballaaran buu noqonayaa.
Toddobada inay qolol yeelanaysa ma aha. Haddaba hadda waxaan sababtan Daarooda hadda u isticmaalaa waxaa weeye, Daaroodku wax kastoo la samaynayo qol bay kaga dhigan.
Dee waa sax, haldoorka qolaya iyagu maamuleen, maxaa wax uga dhacaya?
Idinku Qolalka dhadhan ku haysaan, muhiimadda qolalka ma aha.
Qolka dhadhan buu ka
War ragga haldoor fiiri, tusaale kala soo qaad, waxaan kuu sheegayaa, tusaale kala soo qaad hadda haldoorkii Daarood oo kale, boqorkii baa hadda nala jooga Chicago. Tiimka haldoorada la soo xuray, haldoorada dhanka Daarood ka socdaba ka mid yahay, qolkiisoo kalaa furan. Waa inay haldoorka Dirna tagaan, haldoorkii Daarood Hawiye tegi karaan. Haldoorka tegi karaan.
Waxaan hadda kuu sheegaya soo maaha.
Uusan ka ahayn, fiir, uusan ka ahayn, tusaale kama ahan qol Daarood inay marti u noqdeen. Waa limaan Daarood, waa sax, laakiin qof waxay joogaan qof haldoorkii kamida bay joogaan qolkiisii. Ma ahan in mataqaanaa laga hadlayo percentage iyo qol baa lagu kaftamayaa iyo qol baa la samaysanayaa iyo qolkaas taga ma ah. Aniga qolahayga markuu yimaado tusaale ahaan, ama golo kale yimaado, ama golo Hawiye tago, Hawiye u tegay waa kee? Haldoorka Hawiye, haldooradii baa isku wada yimid. Golaha Hawiye marka la joogo, haldoorka Hawiye mid kamida golihiisaynu joognaa, annagoo Dir iyo Digil Mirif cid walba leh, ku kaftami karnaa kuna caweyn karnaa.
Group shaqeynaya
Haldooradu dadku inay is og yihiin waxyaabaha aan waxna xeertaan, dad dee sharafkoodana ilaashada, dhaqankoodana ilaashada, aakhiradoodana ilaashada, haddana kaftankii iyo xifaaltankii qabiilka uusan meesha ka bixin oo si caadiyana loo kaftamaan loo baalkii.
Inta Haldoorka baa markaa kaftamaysa miya?
War hadda qabiil walba hadda haldoorkooda ma kaftamaan, yaa kaftama maanta? Cid jibi la sheekaysataa reer walba dad afkooda ku
Haldoor iyo haldoor la'aan waa la kaftamaaye, fiiri.
Lama rabo waxaan haldoorka ahayn, waxaan haldoorka ahayn qabiilla loo caayi mayo, lalana kaftami mayo, lalana sheekaysan mayo. Haddii reer wax la oranayo, kaftan la oranayana, kaftan gobeed waxaa lala kaftamayaa dadka haldoorkaayo reerka wax loo oran karaa, isna wax xeerin kara, waxna loo xeerin karo.
Wareedha abtino hadalka bal halkaa iga bax halkaa halkaa hadalka.
Maya, aan dhammeeyo kelmadda kaftan inaad kaftanku yiri, fiiri kaftanka inaad daarood haddaa lala kaftamayana, haldoorka Daarood baa lala kaftamayaa dee. Haldoorka Hawiye hala kaftama haldoorka Daarood. Qof aan haldoor ahayn oon wax garad ahayn oon waxba garanayn, dee in qabiil wax loo dhahana ma dhamma, in qabiil ahaan looga ficil qaatana ma dhamma. Qof waxna xeerin kara ee aakhiradiisa u turi kara.
Qof walba fiiri, maya abti, qof walba meeshan haldoor buu isku qabaa, xitaa kuwa gabdhaha caaya haldoor bay isku qabaan.
Wareer ninkan codka yarniyo hooya naga aamusiyo ilaahay yaqaana.
See loo marka loo maaraynaya?
War n n naga
Sax miya Cabdi baa haldoorka halkan waa sax.
Wareer horta Brownow, anugu run baan kuu sheegaya, anugu runtaan ku dhintaa. Wax haldoor haldoor la yidhaahda iyo hal ka doora iyo laba ka jar iyo
Adoo adoo haldoorka inaad ka mid noqo, haldoorka inaad ka mid noqon weydaad ka baqaysaa oo ku oga.
Maya, anigu wax hal ka doora iyo hal kala bax iyo hal ka jar iyo waxa anu ma aqaano. Anugu waxaan aqaanaa war reer ma tahay, reerkaaga qol ma u samaysan kartaa? Sida wiilka reer Mahad laandheernimuu sheegtay, halka wiilkii ninkii reer Maxamuud uu weli ku naban yahay geed ka lusho, uu leeyahay maya hanaga yaan saa hadhihin agagaga gagaga. Laakiin wiilkii reer Mahad wuxuu yidhi war Villa gang waxa iskale Majeerteen baa iskale buu yidhi. Brown Xarfo iyo Nimcaan iyo dadkii shalay meesha fadhiyey, dad martiya oo maxay ahayd hal maalin golaha joogay oo markii dambana iska tegey bay ahaayeen buu yidhi. Anugu laandheere saasaan u aqaanaa, laakiin n wuxuu ku waashay Reexan Weyn ha naga kaxayn ariirey mayfagaase dee maya halka halka dooran baan rabaa inaan soo gebagabeeyo.
Xaggee aadna marka? Xaggeen aadna? Xaggeen aadna? Xaggeen aadna? Xaggeen aadnay? Iska tagay baa tiri, xaggeen aadnay? Waa joognaa.
Dee soodigan Halka
Fiiri, fiiri, inaad waa joognaa.
Anigu hadda Brown kuma darin, ninka landheeraha kuma darin, ninka la Brown.
Fiiri. Ha, may, anagu waa joognaa, waa joogi doonaa, horena waa u joognay, haddana waa joognaa.
Abti, anigu mid baan kuu sheegaya.
Ownerka meesha inuu Majeerteen yahay ciday ka qarsoon tahay jira.
Anigu mid baan anigu mid baan hadalkayga ii kaadi ahaan n n ii kaadi ii kaadi n n ii kaadi
Yaa loo sheegaya qofka loo fasirayo waayo.
Barorow Axmed Axmed soo qabo waa abtigaaye.
ii kaadi. No.
Hadda waxa weeye Caasho Dheerey, Caasho Dheer baa adigana lagu dhahaa ogow.
No. Brownow. No. Brownow. No. Brownow, no, Brownow, mid baan kuu sheegaya abti. Intaad Soomaali Soomaali ku haysid, reerkaagii Dir baa kuu baahan oo ku tabaysa. Dib ugu noqo, la joog iyaga, qolf ilaa u samee. Inta ka horraysa halka dooro iyo hal halka jar iyo hal hal ku dar iyo waxaan shaqadaada maaha. Shalay baad na marsiisay aayatullaahi aan shaqaynayn oo maxay ahayd aad naga dhaadhicinaysa aayatullaahiga Soomaaliyeed baan ahay. Abtiyow, haddaad rabtid duca, haddaad la rabtid, reerkaagii ku laabo. Anaa runta kuu sheegayey, Dir iyo Gaadsan baa kuu baahan. Dir iyo Gaadsan maxay ahayd qolol waaweyn u samee, laandheere haa. Laakiin aniga ha igu gaban.
Feer, anaa mid kuu sheegaya.
Soomaali baan rabaa war shalay ninka Raxan Weyn dhegaysanaya, heesihiisa dhegaysanaya, shalay Majeerteen baan naceebeeyey oo reer ariirey mayfagaase hoyka koyde nahiifadaase kumaasadaase.
Raxan Weyn ka fogow, Raxan Weyn ka fogow, Raxan Weyn ka fogow.
Goor qabiilka Soomaaliyeed.
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso. Shalay Majeerteen baa sida muxuu ahayey Raxan Weyntii u tuugsanayay oo ariirey mayfadaase kaykadiise mayfadaase
Lama joogaan.
Haddaa u socotay aada oo
Dee maaha, tusaale ahaan baan usoo
Majeerteen
Beesha Raxan Weyn ka fogow.
qaadanaya, tusaale ahaan baan usoo qaadanaya, tusaale ahaan baan usoo qaadanaya.
Fiiri, inaad ii kaadi, Generaal Axmed Mi Cabdo, ii kaadi.
Ordeyaan xanaaqin, laba
Mi Cabdo, Mi Cabdo, ii kaadi. Horta Mi Cabdo, Mi Cabdo, Mi Cabdo, yara sug.
Lama sheekaysanaya.
Ii kaadi, ilma reer, ilma ii kaadiya, ilma ii kaadiya. Mi Cabdo, horta dhegeyso. Qolka ayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed baa joogtaa. Reeraha Soomaaliyeed ee maqan iska daa. Ma jeerteen waxaad odhanayso, waxaad doonta ku dhawey joogaan Ma jeerteen. Beelweynta Digil Mirif iyo dhallinyaradooda platformkan jooga hadda halkaan inala joogan, Weliid iyo dhallinyarada joogay.
Raxan Weyn horta waa reer sharaf leh.
Isaaqba waa joogaa, Isaaqna waa xarfadhe.
Raxan Weyn waa reer sharaf leh, waxba ma dhihin. Anigu shaqadoodii un baan yara taabtay. Nin walbaa shaquu leeyahay. Anigu haddaan shaqadaada aan sheego
Adu shaqadaada waa tee?
Aniga shaqadaydu waa falanqo, TikTok wax kale uma joogo. Shaqadaydu waa gorfayn iyo falanqo.
Idhiib aniga horta falaqa yara annahan gala, idhiib falaqa yara.
Ordaygaadi Na eenay, naga aamu, naga aamu inaadeer ikaan Ilaahay kugu ridaya bal ogaadi, ogaadi.
Caasha ciddi
Dhiw abtiyow, mid baan kuu sheegayaa abtiyow, sidani si maaha. Iska daa majeerteenkan marna ku burinaya. Hadda Moo Carab wuxuu ku yidhi, war filadan filla majeerteenay ahayd, lagaagama baahnayn. Si toosu kuu yidhi, naga tag buu ku leeyahay. Waayo isagii baa cidhiidhi dareemay, Moo Carab baa cidhiidhi dareemay oo wax ku raadinaya. Laakiin marka Baroon halkan u fadhiyo oo uu u dhabacan yahay oo u baabacan wen yahay, dee abti Moo Carab oo wiil reer mahada ma qadaynayo, waxba ma cunayo. Marka inuu ku yidhaahdo abtiyow naga dhex bax, war ma jeertee waa ku karaahsaday. Hadda weliba waa ka soo horraysa oo hore hore aad usoo fadhidayoo reerihii kale ee Daarood baad maygii u qaadanaysaa.